Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa maanta soo xiray kulan wadatashi kaas oo muddo 3 maalmood ka soconaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu gorfeynayay sidii bulshada loo fahamsiin lahaa in iyagu ay leeyihiin mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo magaalada Gaalkacyo si ay u ilaashadaan. Xiritaanka kulankan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a ka qaybgalayaashii, kuwaasi oo ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen kulanka.
Waxaa laga hadlayay muddadii tababarkaas uu noo socday, sidee u aragtaan iyo falcelin ah in wadada la dhaqaalaysto oo la ogaado sidii wadadaas sida ay tahay wax loogu sii dari lahaa, iyadoo u baahan laami. Sidee laamiga la yeelaya? Yaa laga keenayaa? Bulshadu maxay wadada ka tahay? Yaa la saarayaa? Waxaan ku aad maxaan ku ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo barnaamijkan noogu talagashay in aan ka falanqeyno annagoo ah 30 qof, aragtiyadana ku kala dhiibanay. Waxaana soo baxday aragti wanaagsan oo ah in aan ilaalsano wax alla wixii naloo keeno deegaanku iska leeyahay, in aan u baahannahay inaan ilaalsano, in aan wacyigelin badan sameyno oo aan bulshada u sheegno waxaas inay wax anagu aan iska lehna aysan ahayn, wax dad ay iska leeyihiin oo nooga tegayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Bedel Aadan oo ah guddoomiyaha xaafadda Garsoor. Ilaahay mahad iskale iskugu kaaya keenay meeshaan. Mahadcelin kadib, meeshaan 3 maalmood ayaan waxaa u joognay seminaarka sidii waddada la dhisayo ee u dhaxaysa aeroboorka iyo magaalada sidii looga qayb qaadan lahaa, maadaama kambaniga gacanta ku hayaa iyo deeqbixiyaashu markay dhammeeyaan ay ka tegayaan, bulshada magaalada Gaalkacyo sidii ay u waardiyeyn lahaayeen, maadaama ay waddadan tahay waddo jay ah, sidii bulshadu wax dambe oo ku yimaada, hadday noqoto dayacatir, hadday u noqoto laami u raadin, hadday bulshadu isku tashanayso ayagu laami jeebkooda ka saarayaan, dhammaan qorshahaasoo dhan baan sidii baan u fadhinay. Doodo badan baa meeshaan kala dhex maray. Haddii la dhammeeyo, yaa loo dhiibayaa waddadan? Yaa waardiyeynaya? Yaa mas-uul ka ah? Waxyaalo fara badan baa meeshaan lagu soo kala qaaday. Waxaan u xilsaarnay guddi toddoba xibnood ah oo qorshaha sii taabagelin doona.
Ku-xigeenka duqda degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna bogaadiyey kulankan wadatashiga iyo qodobadii ka soo baxay, isagoona bulshada ku booriyey inay sii adkeeyaan qorshaha in bulshada la fahamsiiyo in iyagu ay leeyihiin mashaariicdan horumareed ee laga hirgelinayay Gaalkacyo, sidoo kalena ka qaybgalayaashu ay bulshada kala gaarsiiyaan kulankan iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waddada hadda socotana waxaan rajaynaynaa in guddiga halkan hadda laga sheegay ay u noqdaan qareen oo bulshadii la dhex galo, loona bandhigo in waddadii la dhammaystiro. Hadda waa 9 kilomitir oo jay ah. Haddii inta ka dhiman, waxa ka dhiman waa 40% weye, 40% baa ka dhiman. 40%-ka haddaan dhammaystiranno, waxay noo noqonaysaa waddo aan soo laabanayn, lagana ilaalsho dayaca. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada ku ganacsata waxaan ku wacyigelinaynaa ama ugu faraynaa in ay ilaaliyaan hantida danta guud. Insha Allah, haddii lahaydno kuwa hadda socdana dhammaystir fiican ay u heli lahaayeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiin intii halkan ka soo qayb gashay, waa mahadsantihiin. Kulankaanina 3da maalmood socday guul buu ku soo dhammaaday. Waa mahadsantihiin, waana noo xidhan yahay halkaas.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.